War ani maalintaa dhinta mataqaanaa, ha ii aniga maalintaa dhinta mataqaanaa, ha ii qiiron haddaad
Heer ma waxaanu maraynaa qof walaalkeena ah ama walaasheena ah misena Muslim ah, kaga sii darantihi Soomaali nala ah, in isla markaasi aan geeridiisa ku faraxno?
Dal Nuurshaa dhimatay, see waa dhimatay? Sagaal madaxweynea dhintay oo macnaha ka qaalisan maxay?
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Heer ma waxaanu maraynaa qof walaalkeena ah ama walaasheena ah misena Muslim ah, kaga sii darantihi Soomaali nala ah, in isla markaasi aan geeridiisa ku faraxno? Inna lillaah. Dad fara badan oo markii ay geeriyootay Farxiyo waxaanu arkay kommentiyadii ayaan la yaabnaa in isla markaasi Farxiyo geerideedii ay ku farxayeen dad badan oo soo qorayay, laakiinse kaga sii darantiye dad ayaa isla markaasi lagu kala bartay. Soo dhawow, muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa raba halkan inaan kugula wadaago. Qaybta commentiga ugu duceey walaasheenii Farxiyo si uu isla markaasi Ilaahay ugu naxariisto, jannadii Fardoosane oo ku abaalmariyo. Waayahay, gabadhani iyo wiilkani sidaad aada u taqaanaan magaciisu waa Dayax Baydhabo. Ma dhahan Dayax Baydhabo, waxyaabahaasaa la yidhahdaa. Waa wiil Dayax Dalnuursha isku ekeysiiya. In badan Dayax Dalnuursha isku ekeysiiyeen, xitaa waxaan u malaynaya inay mar Baydhabo iskula soo kulmeen. Laakiin yarkii saaxiibkiis ahaa ee Dayax Dalnuursha wuu isku ekeysiinaya, misena saaxiibkiis buuba ahaaye. Hadda haatan waxa uu ku sameynayaa arrin isla markaasi aan suurtagal ahayn. Saaxiibkaaga dhibaatada waa lala qaybsadaa muu maqlay kadib muu views kusoo raadsada, waan fahmi waaye. Laakiinse waxay sheegaysaa ninkani inuu arrin qaldan ku dhaqaaqay. Waayahay, gabadha halkaas idinkaa muuqatay iyadane magaceedu waa Kuwin Qaaban. Waxay isla markaasi ku jeesjeestay ee ku faraxday geerida Allaha u naxariistay ku timid Farxiya ee xaaska Dayax Dalnuurshe. Gabadhani waxay isla markaasi iyada u hadashay si isla markaasi aanan nixnixitaanba ku jirin, arrimo horena familiyadeedii kasoo geeriyoodana ee hore ugu soo farxay. Dadka qaar marmarka qaar aad aragto waxaad is leedahay qalbiyo naxa ma lahan miya? Aniga waxaan la yaabanahayba wiilkani halkaas idinkaaga muuqda ee isku ekeysiiyaa Dayax Dalnuurshe, misane haatan la taagan yahay views ka soo raadsaday geerida xaaska Dayax Dalnuurshe. Waxa uu iska dhigayaa Dayax Dalnuurshe oo isla markaasi xaalad halis ah ku jiro, misane la duuduubay oo faashad iyo wax kastaba lagu duuduubay, xaaladiisana ee aada usii liidato. Innaa lilaah. Maheer waxaanu maraynaa marxuum aanan ku raadsano views? Heer ma waxaanu maraynaa Ilaahay qofkii uu inaga jeclaaday aanan hal mar u ducayn karaynin geeridiisa in aan ku faraxno mooye? Ogow, adiga hadda idaabanayaba, haddii aad tahay dadkii ku farxay ama dadkii isla markaasi ka naxayba, in hal marba aad geeriyoon karto. Iyadoo inta aan la aasin ayaad geeriyoon kartaa adiga hadda idaabanayo. Koley Farxiya haatan aan kula hadlayo waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiinse kaaga sii darantiye waxaan la yaabanahay oo isla markaasi naxtin iyo amkakac igu furayba dadkani kommentiyada qaar markii aad akhrisayba waxaa weeye adigaa naxayo, adigaa naxayo. Ma heer waxaanu gaaraysaa leedahay markaasi ma anaa dhiman rabo? Micnaha gabadhan horta Allah u naxariisto, waa ay geeriyootay, Ilaaha naga jeclaaday, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo, jannadii abaalmarin Allaha uga dhigo. Koley Farxiya sidaan ku wada naqiinay annaga waxay ahayd gabar wanaagsan, gabar isla markaasi dabeecadeedii wanaagsan tahay, gabar iska shaqaysataa, misena aan social media ku badnayn. Laakiinse muddooyin fara badan oo isla markaasi la rabay in Farxiyo hadallo fara badan laga geysto. Haatan waxaa jiri karto xitaa dadkii la soo dagaashay. Waxaa jiro Shaadiyo Sharaf iyo dad fara badan la dagaashaa jiro. Hadda Shaadiyo Sharaf gabadhii oo dhimatay leedahay halayska kay cafiyo. Maanta aaskii ka qayb gashay waxay u tagtay Dayax Dalnuurshe, laakiinse markii waxaa looga baahnayba in isla markaasi inta ay nooleed ee cafis weydiisato Farxiya. Koley noloshaani meel lagu soo jiro ma lahan. Noloshaani albaabka aad ka tilaabsanayso siduu u fudud yahay bay u fududahay inay nafta iyadana kaa baxdo. Laakiin waxaan la yaabanahay oo iga sii daran wax kasta oo naxtinba igu furayo dadkani gabadhani geerideeda ku farxayo. Ma geeri baa lagu farxaa mise waa laga naxaa? Adiga hadda idaawanayo, ma geeri baa ku farxaysaa mise waa ka naxaysaa? Horta gabadhani Farxiya Allah u naxariisto. Hal mid Aan idinkala dardaaramaya. Kolley Farxiyo hadda waa ay geeriyootay, eheladeedii iyo saygeedii iyo gabadheedii dhammaanba qalbiga Allah u qaboojiyey, sabir iimaan Allah ka siiyo. Kaliyate yaysan kaa tegin weji xumo, adiga weji xumo yaysan kaa tegin. Beri dadkani waxna maaragtay, Ilaahayna ha isku dirin, dadkiina ha isku dirin. Aniga kaliyata waxaan la yaabay oo aad aan uga naxay, aadna uga carooda, waxaa weeye wiilka halkaas idinkaaga muuqda. Waanu aragnay inuu Dayax Dalnuurshe isku ekeysiiyo muddooyin fara badan oo Dayax Dalnuurshe inuu isku ekeysiinayo. Muuqaaladiisii markii aan arkay anigaa ka naxay. Waxau isla markaasi matalayaa Dayax Dalnuurshe oo xanuunsan, Dayax Dalnuurshe oo xaalad halis ah ku jiro, Dayax Dalnuurshe oo isla markaasi noloshiiba ku xun tahay. Sidoo kale dadka qaar ayaa isla markaasi geeridii Farxiyoba ka dhigtayba wax ciyaara. Wiilkan markii laga soo tago Dayax Dalnuurshe isku ekeysiinayo, gabadhaas kale ee Kubin Qaaban waxay ka dhigatay geeridii ayay ciyaar ciyaar ka dhigtay. Micnaha horta gabadhani dadka qaar waxay yidhaahdaan muslim ma aha oo isla markaasi diinta waa ay ka baxday, kuma dembaabi karno. Laakiinse gabadhani hadalka ay ku hadlayso hadal isla markaasi qof muslim ah oo ku hadla maahan. Waxaanu hal mar daawan doonaa dadkii isla markaasi ku farxay geerida Farxiyo iyo wiilkii Dayax Dalnuurshe isku ekeysiinayay. Bal muuqaaladooda la daawo.
Dal Nuurshaa dhimatay, see waa dhimatay? Sagaal madaxweynaa dhintay oo macnaha ka qaalisan. Maxay igu soo kordhisay? Ilaahay ha u naxariisay, dhimatay maba xumee. Bulshada dhexdeeda maxay ku lahayd? Maxay kusoo kordhisay? Maxaan ku xasuusan karnaa macnaha? Bacbac iyo waytar bay geli jidhay, adeer macaane. Hufbaadana ayadaa kaga horreysay magara. Ilaahay intaad taqaanaan islaanta Allah u naxariisa, laakiin wadadkeeda laga daayo. Naga madaxana madax kala guur baad gurtitogeeda gurigiisii see waa dhimatay. Dhimantaasi haddira maa soo qiiqa duu rabo. Anaana wareerinaniyo Cabdullaahi Yusuf iyo Maxamed Siyaad Barre iyo kuwa ka qaalisan baa dhintay.
Allah u naxariistay gabadha marka hore, laakiinse ereyadaas dheer waxaa kuu dhaameeyey inaad daado Allah yaa raxma, Allah u naxariiso. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, laakiin inaad mar kasto adigoo qof weyn ah, adigoo maaragtay wanaag ku dhaqmi karaa, inaad xumaan ku dhaqanto. Kommentiyada qaar markii aan arko xumaanta ay soo qorayaan, waxaanu dhahaa: Ilaahayow, Ilaahayow, dembiyadeena cafi, dadkan oo kale ha inooga caroonin. Ilaahayow, dadkan oo kale ha inoo cadaabin. Yah Ilaahay, dadkaas dartood Ilaahay nooma cadaabo. Kommentiyada ay soo qorayaan, waxyaabaha ay sameynayaan, wax isla markaasi loo dul qaadan karayo ma aha. Bal hadda fiiri yarkani Dayax Dalnuurshe isku ekeysiinayo.
Geerida timiyey xaq baa tahayo talada.
Heer waxaanu maraynaa geeridii wiil saaxiibkii ahaa oo isaga isku ekeysiinaya oo lahaa oo mantaanaan nahay, dee xaaskiisii geeridiisa ku farxo. Kan mar dhow waxaa kasoo dhawaan doonto in isla markaasi xaaskiisiiba uu dilo, dee isugu ekeysiinaya Dayax Dalnuurshe. Haatan waxaa iska dhigayaa qof isbitaal ku jiro, xaaladiisa aada u liidato. Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisii ka dhimatay buu haatan iska dhigaya. Allah u naxariisto Farxiyo maanta la taagan yahay, Allah u naxariisto. Waxaanu fiirsanaynaa muuqaalada kala duwan ee islamarkaasi ka hadlaya ee dadkii Farxiyo aflagaadeynayay ee geerideeda ku farxayay, qaababka kala duwan ay uga falceliyeen Soomaalida.
Tuukan tuuku dhalay ee commentiga. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatul mawt. Farxiida Boslaade, Allah u naxariisto walaasheen marra dumaashideen Dayax Dalnuushana iyo inta ehelkiisa iyo qaraabadiisa ahna samir iyo iimaan Allah.
Allaha u naxariisto Farxiya. Laakiinse haddii aan muuqaalkan kaa dhex galo, waxaa isla markaasi hadda hadal hendeliye commenti lasoo qoray 11 maalin ka hor. Commentigaasi waxau isla markaasi ka hadlayay reere isku faraxsan, reere wada joogo ayaa isla markaasi xoogaa commentigaasi uu wax si u sameeyey. Laakiin waxaa kulmay geerida Farxiyo iyo commentigii xilligii lasoo qoray. Waxay noqotay in isla markaasi Farxiyo geeriyoto, laakiinse waxaa la leeyahay gabadhii commentigaasi soo qortay waxa ay noqotay gabar isla markaasi aanan isha bila-aadankee isheedaba il fudud maaha. Allaha u naxariisto walaashan Farxiya. Muuqaalada kala duwan ee isla markaasi Dadka qaar ay ka sameynayaan Farxiyane wax isla markaasi loo dul qaadan karo maaha. Gabadhan Queen Qaawan lagu magacaabo muuqaalkeeda ah, bal iladaaba adiga yaabi doono waxyaabaha isla markaasi ay ku hadlayso. Channelkana subscribe saar, muuqaalkana like saar si oo saxaabo badan u gaaro. Qaybta commentigane walaashan Farxiya ugu duceey. Soo dhawow markaan.